Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada tiimadkaatay meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inaad caafimaad qabtaan. Waxaan rajeynayaa inaad bash bash iyo barwaaqo ku jirtaan. Waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay idiin nimceeyey. Ya soo dhawaada marka. Asalaamu calaykum. Habeen kale oo wanaagsan, habeen kale oo qurux badan, habeen kale aanu wada qaadan doono waqti aad insha Allah u qurux badan. Mahad Cumar baa usoo horreeyay maanta, maasha Allah. Soo dhawow saaxib. Sunalita, Mulki, Leylo, Shukri Sharafley, Khadra Caydiid, Sahra Siman, Xaliimo, Saliima, Ina Xaliimo, Mrs Suuxsan, Farxiyo Xasan, dhammaantii soo dhawaada guys. Fatima, Naciimo Belel, yaa Fatiya, soo wada dhawaada. Salma Nuur, habeen wanaagsana wacan. Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak. Faadima Degan oo baryahan maqnayd, Salma Nuur, Salme Maxamed, dhammaantiin soo dhawaada. Nasra Mawlid, habeen wanaagsana wacan. Inta durtaba salaanta qaadaysa, Shukri iyo Ina Xaliimo iyo Mahad Cumar iyo aad baad mahadsantihiin. Yaa Aamina, soo dhow. Haybado walaashay, soo dhow. Farxiyo Xuseen, soo dhow. Inta durtaba salaanta qaadaysa, aad iyo aada u mahadsantihiin. Shukran baan idin leeyahay. Adaa u horeemaya Sunalita. Okay, mararka qaar wuu isdhaafiyaa dadka. Thank you. Soo dhowow Sunalita. Cusayra, soo dhowow. Soo dhawaada guys. Salaanta saas kaga qaadaysaan, aadaa u mahadsantihiin. Habeen wanaagsanoo wacan. Caawa insha Allahu tacaala gabadh Soomaaliyeed, walaalo Soomaaliyeed baa rabta inay sheekadeeda iyadu idinla wadaagto oo afkeeda ay idinkula wadaagto. Nasiima, soo dhowow. Amina Cabdilqaadir, Muniira, Hani Garaad, Adkaatay, tiimka waa wada joogaan. Salma Nuur, dhammaantiin soo dhawaada. Inan magaceeda la dhahdo Hinda, ma inanba ma hooya, iyada idin sheegi doonta ayaa sheekadeeda idinla wadaagi doonta hadduu Ilahay dhahdo. Muuna Najm, soo dhowow. Waxa weeye anigu dadka sheekooyinkooda soo gudbiya aad baa u jeclahay, waayo qofku markuu sheekadiisa kuu soo gudbinayo wuxuu usoo gudbiyaa, maxay ahayd toy, maxaan ku tilmaamaa? Yaa Filsan Aramis, soo dhowow. Nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Faadime Cabdillahi, soo dhowow. Yaasmiin Cabdullaahi from UK, soo dhowow. Dawsa walaashay, soo dhowow. Fu'aad Cali, soo dhowow. Anfac Xasan, dhammaantiin soo dhawaada. Maxaa rajaynaysaan caawa iyo caalamka? Ma soo afurteen? Ma fiican tihiin reer Yurub iyo reer Africa iyo reer Asia miya Asia? Waxaan weli afurin waxa weeye waa reer America miya? Yaa Fu'aadow, maxaad akhriyeysaa? Fu'aadow, ma bilowda sheekadayda weli laysma gaadhin. Fu'aadow, laysma gaadhin. Adaa weli wax maqlayba, bilow le waaye. Yaa reer Xamarku markaasoo kale waxay dhahaan, mataqaanaa, abo abo adaa yaabi doona ay dhahaan mogta. Yaa ciyaal Hodan iyo ciyaal Madiina, yaa ciyaal Wardhiigle, yaa ciyaal Wardhiigle ahaan jiray, iyo Kaaraan iyo Dayniile iyo Shibis iyo yaa KBB iyo maasha Allah. Afur wanaagsan haywado. Ilaahay afurka iyo sawanka waa inaga aqbalo. Waxa weeye ha isku wada ridin. Yaa sheekadeedu waad sugaysaan. Soo dhawaada guys. Munira, soo dhawow. Waxa weeye inantan baa sheekadeeda inala wadaagi doonta hadduu Alla idhaahdo. Xaaladuhuna wayna jeexjeexi doonaan. Waxaan umalaynaya sheekadeedu inay aada u adag tahay. Horta codkeedu waa 100%. Yaa caawa aad bay u adagta sheekadeedu. Caawa waxay gelaysaa marxalad adag bay gelaysaa. Ramadaan maasha Allah wey. Ramadaan waxa weeye maasha Allah. Haybaday iska badin saambuusaha, saambuuska iska ilaaliya guys. Weligin yaaliyiin xabad timira iyo koob shaaxa ama sharaab waxaad helayso ama biyo ayaa la cabaa, kadibna hadhowooba waxa la cunaa mogta. Anigu maba afuraba, anigu hadhowooban afuraa mogti. Anigu reer American la afuraa iyo reer Canada iyo ya Walaala Sunaliite, walaala sadaqada haddaad rabto inaad ka qayb qaadato, marka qof soo hadlo ama WhatsAppka igu soo qor, waxaan rabaa sadaqada inaan ka qayb qaato. Saasoo kale usoo qor. Qofkii markaas sadaqo u baahan waa lagugu soo xidhaa. Nasiim, soo dhowow. 5 kiilo baa ku darsantay Faadimo Cabdilaahi, adkaatay. Guys, imisaa naaxay Ramadaantii? Ramadaanta dad badan baa ku naaxaa. Ramadaanta dad badan baa waxaa la yidhi hala soomo oo cuntada laska xidho, laakiin dad badan baa waa naaxaba. Weliba siiba habluhu. Habluhu marba way dhadhamiyaan, mogtahay. Adduunka hablaha ugu burbura mataqaanaa oo hablaha cuntada kariya, mogtahay. Cuntada markay karinayaan naabaldhadhami nuqda say ugu hayaan oo marba inbaa ku tegeysaa, inbaa ku tegeysa. Iyo dadka gaxaaratooyinka cuna inta digsiga kusoo hadhay, maaragta, gaxaaratooyinka dadka feenfeenta, maaragta. Yaa Mahad Cumar ma ku dhuubatay? Adkaata. Okay, waqti badan inagama cunayo, sheekadan bilaabayaa. Waxaan rajeynayaa inaad dadka soo dhaweysaan. Iimaan, soo dhawow. Rashiida, soo dhawow. Waxaan rajeynayaa inaad salaanta dadka ka qaadaan. Thank you, Hani Garaad, oo salaanta ka qaadaysa dadka, iyo intiina kaleba inaad dadka salaanta ka qaadaan baan rajeynayaa. Guys, salaanta dadka ka qaada, insha Allah. Salaanta dadka ka qaada, soo dhaweeya, commentiga ku kaftama. Allah ha idin sharfo. May maqashaa walaalo Hindaay?
Aa walaal, waan ku maqlaa.
Bismillah. Horta caawa team adkaateeda marti u tahay, soo dhawow.
Waan dhowahay walaal.
Okay, nabigana ku sali, calayhi afdal salaatu wasalaam. Waxaan rajaynayaa sheekadaadu inaad si fiican usoo bilowdo oo hoos ka soo bilowdo, insha Allahu tacaala. Run, soo dhawow. Dhammaantiin soo dhawaada, guys. Allah idin sharfo, sharaf iyo karaama mudantihiin inta salaanta qaadaysa. Guys, thank you. Allah idin sharfo intiina salaanta qaadaysa. Salaan gooniyaan idiin soo diray, salaan gooniya oo kash iyo laab ah. Okay, soo dhawow, inoo bilow Hinda, soona dhawow. Walaal, may maqashaa?
Aa.
Okay, inoo bilow, bisinkana u qabo.
Waan ku maqlaa.
Okay, ku soco waaye, inoo bilow, bilow, soo bilow sheekadaada.
Waayahay walaal, waan idin salaamayaa marka hore dhammaan.
Waa kaa qaadnaa.
Mar anigu soo ma soo galo?
Haa, ku soco, haa.
Walaalow, marka hore dhammaantiin waan idin salaamayaa. Salaan ka bacdi, Ilaahay meel kasta aad joogtaanba caafimaad hayna wada siiyo. Ramadaan kariim. Anigu marka hore waan cabanayaa. Cabashadan ka cabanayaana waxa weeye bukaan, baahi, maxay tahay, duruufahayga, dadkayga, guriga, adduunkan ku jiro, ammaanada Ilaah baa meel walba iskale. Ilaa yaraantaydii waan rarnaa, marna agoon yaryar oo walaalada baan u shaqayn jiray oo aabahaya isagoo naga dhintay yaryar.
Hinda, may maqashaa?
Markii dambe aan korayna waxa weeyaan waxaan galay nolol kale oo yara iska cusub oo aan reer yeeshay.
Hinda, may maqashaa? Hinda.
Maxay ahayd toy intaa aan reerka kala yeeshayna walaal waan rarnaa.
Hinda, gaariga Hinday. Hinday, May maqashaa walaalo? Walaalo.
Haa.
Walaalo, gaariga speed baad ku kaxaysay ee soo bilow sheekada noo. Sheekada noo soo bilow, kow ka soo bilow.
Waayahay walaale, may maqlaysaa?
Haa.
Walaal, marka hore waan idin salaamayaa dhammaantiinba.
Waanu kaa qaadnay mar kale iyo mar saddexaad.
Markaan idinka qaado walaal, waxaa la yidhaha Hinda Yuusuf. Bismillaah, Hinda Yuusuf, Hinda Yuusuf haddii aan ahay walaal, waxaan maanta cabatinkaygu yahay cabatin baahiyeed oo bukaan.
Adigu su-aal baan walaal ku weydiinayaa.
Aniga oo
Waxaad tiri horta sheekadeedan ka sheekeynayaa. Ma sheekadaada ka sheekeynaysaa mise waxaa sheekadaada soo bilow?
Taydii hore sawma ama taydii horean kasoo bilaaba?
De haa walaalo, soo bilow walaalo.
Waayahay, anigu haddaan saqankiin warramo, markii aan yaraa toddoba caruura baan u weynaa. Markaan toddoba caruura u weynaa, anigoo yar oo ilaa 10 jira buu aabbahay dhintay. Midka noogu yari aw laba habeen jiray. Walaalow, meel la yidhaahdo Kurtunwaarey Xamar inaad taqaaniyo in kale mooyaane, gargaaradaasa buu ku dhintay, webibuu ku dhacay. Maxay ahayd toy, agoon baanu ahayn.
Maxaa la idhahdaa?
Adeero mid
Meeshu ku dhintay magaceed maxaa la dhahaa?
Kurtunwaarey.
Kurtunwaarey.
Haa, meel Xamar xagga shishe ka xigta.
Okay, ku soco.
Markaa toddoba caruura baan u weynaa. Haddaan u weynaana, maxay toy, markii aabbahay dhintay Anigiyo hooyaday baanu noqonay anoo 10 jira. Dhinacna iskuul baan ka dhigan jiray, dhinacna maxay ahayd toy carruurta yarar darkeelkooda iyo dubitaankooda iyo cunadooda karintooda yaanu joogno, gargaar baanu ku jirno, wixii Ilaahayna siiyun baanu cuni jirnay. Hooyadayana beeraha inoo fali jirtay.
Maasha Allah, haye.
Halkaa markii aanu walaal joognay, beri dambe oo maxay tahay aanu wax ka baranayba oo aanu joognay oo aanu yar korkornay oo mid yar la sido oo 3 jir yahay, meeshii waxay nagu yar noqotay meel aanu dad ka weyno, ehel ka weyno, oday baanu ahayn, adeerkaya iyo islaamo noo eedahay Burcay naga soo jireen. Meeshaa cidinaguma oqonin, ehela kumaanu haysanin. Hooyadaya way naga timi. Markay naga timi, kii u yaraa soo qaadatay, meeshii nagaga timi. Haddana jidkaa gaari kula dhacay meel la yiri waxaa la yidhahdaa meeshaa Dhuusamareeb agteeda iyo meeshaa Xamartaa dhexe.
Haye, idinkoo ciyaalkiiba idinka timi markaa?
Way naga timi annaga, way iskaga kaya timi oo dad xaafadda unbay nagu tii si eega carruurta, dadka nooli baan u doonayaa iyo cidba dadkoodii baan wax uga doonayaa.
Haye, imise carruuraad haydeen markaa?
7.
Waan gartay.
Ka noogu yarina 2 habeen buu jiray markaa aabbahay dhinto, webi buu ku dhacay.
Allah ha u naxariisto, haye.
Maxay tahay sidaa sheekadu walaal markay ahayd ee aanu iska yar islaantii in yar oo 2 bilooda naga maqnayd ee gaadhi ay la dhacay meeshaa Dhuusamareeb ku dhacay. Ilaahay waxba kulama yeelina, taraydii dhaadheerayd buu ahaay oo way ka kaceen oo adigu iska xagtimay iyo wax kii yaraa iyada soo gaadhay unbay waa ka kaceen oo waddankan bay soo qabatay oo waqooyigan oo Burcay timi oo oday noo adeeraya bay u timi oo timi carruurta meesha waan ka soo kaxaynayaa ee nooli usoo ururiya.
Waan gartay.
Walaalow, nooliga ay noo soo ururisay markay 2 bilood naga maqnayd ee reerana sii hayeen ee anna aan waxyeesheedii iska joogno, garaam yar baanu qaadan jirno, gallaya wax nala siiyo, wax iyaga aanu iska karsano, saliidda yadaa iyo waxa aanu iska karsano. Waanu ka nimi. Islaantii way noo timi. Markii ay noo timi, maxay tahay, halkaasay noogu timi, way nagu soo noqotay, wayna soo tabaabushaysay. Waxay tii waynu tegaynaaye dee aynu iska tagno hooyo, waddankiini aynu iska qabanayo dadkiinii.
Waan gartay.
Sidaasaa meesha waa la isqaban jiro oo waxaa haystay Ilaahay u naxariista dee dadka madaxweyne hore hayste, Siyaad Barre haysto, oo saasay nagu soo ururiso dhuumaalaysi. Intaanu soo lugayna ilaa Xamar iyo meeshaa laleeyahay waxbaa kurti waara, intaanu soo lugayna bay Xamarna soo gelisoo gaadhi bay naga soo saartay sabaaxyadii berigaa bixi jiray.
Haye.
Burcayna keentay. Burco markii ayna keentay, halkan daarada halkaasa baa nala keenay oo reer dadka faamiliga ay u leeyahay baa nala keenay.
Haye.
Markaa markii aanu halkaa joognay, inamadii markii inan igu xigay baa dhintay markaa.
Haye, Allah u naxariisto.
Aa, marka maxay tahay, haddana lixdeedii kale waa nala kaxeeyey, oday noo adeera baa miyina geeyey.
Waan gartaa.
Halkan waxba kuma haystaan oo de magaalada idinku biilmaysay, halkaasaa xoolo yar laydinka ururinayaa, miyaanu idiin saaraynaa baa layo, meel halkaas ahoo miyiga hawdkaa baa nala geeyey.
Waan gartaa.
In yar oo adhiyahoo adigu afarteleeya ayaa or baa nala siiyo, intii baanu iska haysano, waanu iskaga kornayba oo waanu iska haysano. Islaantii baa nala rafaado uno, waanu cidda biilna siisiyo cid waxna siisatona maanu arago. Noloshaasoo iskuuladii iyo wixba iskaga tagnayba oo adigu halkaasun baanu miyi haddana nolosheedii noqotay.
Adkaatay, waan gartay.
Markaa walaal anigu markaas waan haddana iskaga markii inankii igu xigay dhintay, waan iskaga imi reerkii anoo dhowr iyo toban jira. Waan ka imi Burcaan soo galay. Burco markii aan iska soo galay, qofkii u horreeyey ee maxay tahay aan si hal shaqo u bilow gabadh baan si u shaqeeniyow. Markaan 2 habeen la joogay bay igu tiri, anigu aan waxba dee garano, miyigaa kasoo cararay, aan caruurta yarar iyo waxaan shalay nambay lahayd oo iyo hayo Burcay haydo, waan iskaga cararay. Haddana gabadhii waxaan ku naa iga tag, xoolaha igaba raacay, waxbaan ugu masixi maayo, fiiqina maayo.
Oo ma fiiqitaankaa kugu adkaaday markaa?
Ha walaal, noloshii dee magaalada waan la qabsan waayey haddana oo maxay tahay, waan noloshii magaalada waan la qabsan waayey. Haddana waan iskaga tago reerka iyaga iyo miyigii baan iskaga noqday. Halkaasaan kusoo barbaaray, waan ku weynaadayba. Haddana waan iskaga imniyo mar labaad magaaladaan iska soo galay. Waxaa reerka iyagii baan tuurta ku qaatay, intaa waan u xamaalayay. Mar labaadkii haddana waxaa maxay tahay dhintay inan kaloo aan walaalnahay oo isaguna nagu sii xigay baa dhintay.
Bismillahi raxmaan sultan, reerkii masiiba ku dhacday, acuudu billaah.
Reerka niyow intaa aan carruurtayada waday ee aan kala wadayna noloshaan iyo hooyaday rafaadkaasaanu ku jirnay, waanu iska joognay. Ilaah baana koriyey, carruurtii waa kortay, inan baa la guursaday, inantaa miyigaa lagu guursaday, miyigay weli iska taallaa, waa qof iska reer miyiga. Carruurtii imika dhulkan unbay dad waaweyn iyagoo dee aan waaweynahay bay iska joogaan oo dee mid qaar guryo male, qaarna guryo way yeesheen. Horta reerkii saasunbuu dee islaantii un bay igu soo hadhay hooyadoo maanta iska raqo aan hayaba.
Ku soco.
Nolosha halkaa maraan ka bilaabay, haddana adigu nolol baan galay, waan guursaday. Haddaan guursadayna waxa weeyaan walaal, guri baan yeeshay, toddoba caruura yaan leeyahay caawa. Anigu toddobada caruura aan leeyahay maanta waa toddoba uun aan maanta meel aan idhaahdo way ka qadaynayaan. Kuwa dee meel galayna aan gelin. Laba hablood baa la guursaday, mid walba iyadoo dee ama la dilay ama raxaraadsan unbay iyo timaada, qaar miyibkaasaaba la geeyey. Maxay tahay, inaan afar caruurada wuu ila yaalaa. Wax alla kuuligaasu marna qabtaa, marna dee kasoo waayaayo shaqa. Dee taasina walaal 40,000 oo shilin baa laga qaataa kuuligoo, dee shaqa way noqon weydo. Aniga caruurtii halkaasaan caruur ku yeeshay. Maxay tahay, odayguna halkaasuu ku bukooday. Markuu horta aanu bukoonin halkaa joogo, reer buu guursaday. Reerkaa markuu guursaday, reerkiisii halkaasaanu anagu halkaasay naga yar kala kacday, halkaasaanu isku laynay.
Okay.
Maxay tahay haddaba isagoo reerkiisii qaba oo la jooga buu Maxay tahay?
Isu walaalo isu may maqashaa? Hindaay. Hindaay.
Iyo walaal.
Hindahay, may maqashaa? Waxaa laga yaaba waxaad xasuusatay markuu odaygu kula guursaday oo xoogaa ood Markuu odaygu kula guursaday maxaad dareentay?
Iyo walaal.
Ma hinaastay oo ma dagaalantay? Maxaad samaysay yaa walaalo?
Alo.
Markuu odaygu kula guursaday odaygu maxaad samaysay? Miyaad xanaaqday? Miyaad dagaalantay? Maxaad samaysay?
Wallaahi inaanan dhaqaaqin oo dee carruur baan haystay, meelaan kaga tago maan haysanin. Maxay tahay, qof wax igu siinayana dee maan haysanin. Isaguna meel buu $50 shaqo yaroo hayay $50 iga soo qaadi jiray.
Waanu garanaa.
Oo bas yar buu waday halkaa. Adigu baski yaraa markii dambe 50kiina xitaa waa nalala qaybsaday, reerkii kala nala qaybsaday, carruurtaydii baan haystay. Sidaasuu isaguna sanadkaa uu guursaday ku bukooday. 9 bilood oo dambe yaan anigu hayo, dhakhtarkaa ku hayay.
Isagii xanuunsanaya oo gabadhii dambe u guursaday aaway?
Waa isku kaceenoo waxba dee dad waxba waayo bishaaradsan unbay noqdeen oo waa isku kaceen.
Haye, marka adigiyo markii dambe soo qaatay.
Iyo haddana wallahi 9 bilood kaa dhakhtarkaa weyn ku hayay oo macaan iyo xanuunkan tiibeda la yidhahdaa heleen. Sidiibuu araankaa isaga bukaa, isaga jiifaa. Gurigaygana waxa weeyaan dee Ilaahay unbaa xaalkayga og, noloshaan isaga kusoo hayay iyo guriga iyo carruurtaasi waxay ku kortay. Ari baan qali jiray ilaa 2000 baan isii shaqo tag, ari baan doontay, ari baan qalay. Arigii 2000 aan bilaabay ilamaa iyo 2023-ka, 24-ka iminka la galay, afartaa bilood ee sanadkaasi yahay baan maxay tahay daynkiisi intuu dhowr iyo 20,000 igu tegay aan faraha kala baxay, walaale.
Ma arigaad qadaysay baa deyn kugu noqdayba?
Dee dayn igu noqdo, waxaan kuli waan deldelmay gebigayguba 24,000 iminka, 24,000 maaha, 25 malyan wallaahi. Waraaqaan daabacaan siliimka masaajidada geyso. Gurigaygana intan rufuc bariisa lasoo qaado wallaan loo soo dhigin walii baan maray saddex saddex casho aanan mararka qaar dab ku shidin baa Ilaahay igu ogyahay. Waxba lagama dhaarsado dadka. Ilaahay qofku risiqo walaal uga qoro unbuu cunaa.
Okay, waay, waxaad nooga sheekaysaa maalimihii adigii carruurtaada kuugu adkaade boobsiis baa wixiiba ka dhigto. Hadda kumaanaan fahmin wax dhibaato kugu soo dhacay.
Waayahay.
Maanaan garan.
Aniga Anigiyo nolosha carruurta noogu adkayd.
Ku soco. Haa.
Nolosha carruurta noogu adkayd dee waxa weeyaan carruurtayda anigu marnaba maan qubaynin, Ilaahay bay siiyey. Adigu inta xanaaq iyo darxumo iyo dee si kastaba walaal aan ku dhalo oo aan ku dee maxay tahay carruurtaa ku korsada ee waan iska dee naf xamaalanaysuun baan ahaa. Waan rarnaa walaal, habeen maan nasrano. Kuwii hore dabkoodii iga baxaya walaalada iyo reerka iyaga iyo hooyada iyo raqa yaan haddana qaar kaloo kulul galay oo daba waan rarnaa intaa. Maxay tahay dee Ilaahay baa khayr ka dhigaya, awlaad baa Ilaahay siiyey. Awlaaddii haddana maxay tahay walaal dee waan haystaa. Rafaadka iigu xumaana waxa weeye marka iskuulla qaar aan ku daray ee mucaamado ku daray, waxaan kaga bixiyaba aan waayey, waan ka saaray. Haddana qaar qur-aanka waabay dhameeyeen oo way dhigteen oo haddana dee way maxay tahay wax 20,000 kuna shilin ee aan anigu kasoo xamaashay, neefkaa dirqiga aan ka bixiyay daynka baan walaal ku koriyey. Saddex habeenan oo mulaan qaar xere dhiig waan galo, neef waan kasoo qaatay. Waayaa iyo warkaygu walaal dee maxay tahay Ilaahay Cabdilqaadir way iska badan yihiin. Marka Ilaahay baa khayr ka dhigaya. Sida nolosha kusoo gaadhay waa sida maanta oo aan 50 jirana waxa weeye gurigayga wallaahi marmar baan bariis reerii kariya mooye aanan mid aan le aanan saarin oo bishaa dhan ayna dhaaftay ee Rabadaan ka horreysay. Bariis aan leeyahay dab maan saarno, ismaan soo iibsanoo, guri maan tegin oo dukaan maan ka soo qaadan bariis. Markaa walaal Ilaahay baa adduunyada iskale.
Oo okay. Carruurtii adu markaas saad u nooshin haddaad bariis ka soo qaadan ba aan marka adiga carruurta saad u nooshin, marka haddaad bariisba soo qaadan oo bishaa bilaha hore o dhan ba waxba soo qaadan, yaa idin caawiya marka? Yaa wax idin siiya marka?
Idin siiyaa?
Haa, waxaad tiri bariis gurigeyga lama keenin, raashin lama keenin bilaha u dambeeyo o dhan. Marka ayaa wax idin siinayay?
Anigu waxaana siinaya galaan wallaahi aan reer uga soo kariyo, walii baan maray galaan aan reer ka soo kariyo mooye inaanan mid kale ku karinayn bisha ayna dhaaftay oo dhan horta iyo bishii adigu noloshan ku jiraan walaal waa nolol dee iska uun. Ariga markan qalaya xitaa waan uga helaya 10,000 oo shilin, haddana 10,000 dayn buu igu ahaan cunayay. Waxay siinayay imika maalmo dhaweyd oo Rabadaan soo gelaysay afar saddex ama caano maalin inaanan dab ku shidin ba igu wallaahaya.
Haye, noloshu waa adag tahay markuu qofku cunto waayo, oo cuntadu waa waxa weeye waxa yacnihii bini aadamku hadduu waayo waa meeshii ugu hooseysay. Marka ubadkii adigu sideed u nooladeen mararka qaar markay wax weydaan?
Waxaan dee ku noolay nolol Ilaahay leeyahay. Haddaan doono intaan maanta saaka laxoox yar u dubo yaan wallaahi ku seexinayo, aan qada u waayo, casho u waayay. Daruuftana dee waxa weeyaan markaad reerkan u gashay, kan u gashay, kasoo kaliso, dee duruufaha waxa weeyaan la iskulama yaabay. Qofku waxa way ku arkayaan dadku wada dariska inaan waxba haysanin, dayna laygu leeyahay, dee way arkayaan oo way ii kariyaan markay doonaan.
Haye, mararka qaar ma kugu dhacday in jaarka oo kale ay cuntada kuu diidaan ama lagugu dhaga hadlo?
Raashinka?
Haa.
Ay dee aan ka waayo.
Ama ka weydid ama ay kugu dhaga hadlaan ama ay ku dhibsadaan, ma dhacdaa?
Ha, way badanaysaa wallahi, badan weeyaan wallaahi. Inan yar baabaan uga diray aan ku oran reerka inooga soo qoda misal maalin dhawood baa naga qaateen, maxaad maantana miyaad soo noqoteen? Wallahi inay been ahayn waad arkaysaa wax walba. Jaam way nagu noqotay maaha, mar baanu yaabnaaba. Imika halkan bishan Rabadaan baa gashay, inan baa meel malaa yaro caawimaa laga siiyey 10 bariis iyo 10 sonkor iyo 10 daqiiqa iisoo miistay. Inankii annagaa qaybsanay, min 5 kiilaanu u qaadanay. Dee waanu cunaynaa imikaba oo Ilaahay mahadii, dee waanu marka waanu karsanaa suxuurta.
Afurkana?
Afurkana meelahaasaan 1500 oo caranaysa wallahi haddaan helo uga dirtaa inan yar. Ilaahay baana iga hadlay, anigu beenta kuma hadlo. 24 malyan ama 25 malyan lacaga gaadhaysa oo dayna oo waraaqa aan qaaday oo aan isiri masaajidada walaal islaamka Ilaahay joogo gee baan hayaa waraaqihii oo aan soo daabacay doraato 10,000 inan yaroo ii tumrucay iga qaatay. Meel lamaan geyno, waxaa laygu yidhi nin wadaada usoo dhiib, oo dee haddaad usoo dhiibanayso dee lagaa qabta, dumar lagama qabanayo. Waan la soo noqday. Dee markaa walaal duruufaha iyo waayuhu way iska badan yihiin. Ilaahay baana khayr ka dhigaya, Ilaahay baana risiqa bixiya. Aqalkan ku jira waa jiingad reer leeyahay, walaanan u lahayn, ammaano weeyaan, reer baale oo aan ugu jiro har yaaba yaha. Waanu iibsanaynaa daaradda iyo guriga waanu iibsanaynaa. Marka waxa weeyaan dee Ilaahay baa khayr ka dhigaya.
Imse caruur?
Noloshu meel walba way ila soo martay.
Imse, inkastoo sheekada aad duduubisay oo waxba inta badan aanan si fiican aanad u faahfaahin, anyway, qofka duruuftiisa muhiimaddu waxa weeye qof kastaba waxbuu soo gudbiyaa. Muhiimadduna maaha in qofku uu noo sheekeeyo maaha, laakiin waa ina duruuftiisa fahanaa. Duruufta ugu weyna qofka biniaadanka uu sheegan karaana waxa weeye inuu qofka biniaadanka ah isagoo nool wuxuu afkiisa uu wax u mariyo uu waayo ama wuxuu cuno. Tusaale ahaan oo kale, waa caawa adigoo waayey afurkii waayo kale, wax ka xanuun badan ma jirto oo qof bini-aadan ah ama jaarkaaga aad wax soo weydiisanayso, khajilaada aad dareemayso ama gurigaa markaad garaacayso waxaad dareemayso, Ilaahay subxaana watacaala baa loo sheegan karaa. Waana wax xanuun kulu runtahaantii oo laga ilmeyn karo oo qof bini-aadan ah oo qofkii damiir leh uu dareemayo qof cunto waayey waa heerka nolosha ugu hooseysa wey. Oo weliba laga yaabo dadka qaar inay hadal kugu daraan oo ay kugu nacaan. Baahi badan iyo bukaan badan oo laisku nacabay Soomaalida hore tiri. Kolley dadkuna dhibaatada waa Soomaalidu meel kastay joogto way dhibaato badan baa jirta, dhibaato badan oo faamiliyada haysata baa jirta. Weliba anigu waxaan qaladka saaraya inta badan ragga. Haddaan ragga nahay, annagoo gabnay kaalintii aanu bulshada ku lahayn, kaalintii aanu ku lahayn qoyska, kaalintii aanu ku lahayn reerka, intaasoo dhan baa keentay. Caruurta markay gabadhu caruurta u dhashana, caruurta hadhow tol bay yeelanayaan. Hadda waxaad ii sheegtay inaad magaalo Muqdisho ka shishaysa aad kasoo guurteen ood soo qaxdeen oo tolkii dhex timid. Tol waxaa la idhahdaa adduunkan korkiisa ma jiro. Tolku wuxuu tol yahay markuu kuu baahan yahay ama aad tahay qof wax haysta, laakiin markuu qofku baahan yahay tol ma laha ama ehel ma laha ama qabiil dhan. Qabiilku waxa ma sheego.
That's why waa litacaarafuu keliya ta saa isugu garataan. Qabiil wuxuu sheegaa ma jirto. Maxay ahayd toy? Waa run ahaantii waa xanuun. Adigu mise jir baa tahay, hooyo? May maqashaa?
Haa.
50 jir baa tahay, soo maaha?
Haa.
Carruurtaada ka ugu yar waa imise imika? Imise guriga, imise qof baa ku joogtaan?
Guriga waxaanu ku joognaa imika 10.
10 baad ku joogtaan guriga, 10 qof?
Haa.
Oo 10-kaa qofba xitaa dabka aanay shidan?
Wallay ka tahay dab aanu shidan mooyaane, Cabdow, dab aanu shidan mooyaane, wallay ka tahay, walaal.
Yaa.
Inankaasaa markuu kuuli helo, reer kale kuuli helo, waa kuuli, waa 40,000 maalintuu helo. Hadduu waayana biluu noo jiifaa, maba eegano. Haddii kalena waxaanu soo hello un baanu iyagana dheglay siiyaa, ana dheglay ku shubtaa. Haddaan waayo wayla fadhiyaan, waa carruur yararoo maqala weliba iyaga kuwooda afartoodu. Maxay tahay, aniguna dee waa iska sidaa. Imka waan daalay, adimadii baanan ka kacaynba, adimadii baa iigu daran, fiixa igu yaallo halkaa macdanta igaga taalo, qoorta igaga taalo, marba qac iga siinaysa. Ilaahay baa xaalka og. Aqalkoo laleeyahay ka guura imika, aqalka aanan lahayn oo laleeyahay jiingada ka baxa, reerisiiye markii hore waanu iibsanaynaa bay taagan yihiin.
Hooye, markaa dad badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jira, ama hablo badan ama inamo badan oo dad badan oo qurbaha ku dhashay oo inta badan yacnihii aan dareemi karayn wixii wadankii ka jira. Markaa si ay u fahmaan, tusaale ahaan odaygaagu isagu tol buu kasoo jeedaa. Tolkii odaygaagu kasoo jeeday cid ku caawisaa ma jirtaa?
Yaa.
Dad badanoo waxaa jira qurbaha ku nool oo aan duruufta wadankii ka jirta aan fahmi karayn baa jira. Odaygaagu tol buu kasoo jeedaa, qof kastaaba qoys buu kasoo jeedaa. Qoyska odaygaagu kasoo jeeda carruurta u dhashay ma ku caawiyaanoo wax ma kuu qabtaan iyagu?
Waxba ima qabtaan. Markaan miyigaasa yaalin saddexba inanay waayin baa miyigaa yaallo nimanaho waan u tagaa. Markaan dee nafta u yaabay aan marmar waxbaba waaye, aan bila ku maqnaado xitaa, wallahi dee ka iga xishooda xishooda xishooda, neef yar buu isoo siiyaa, ama $20 ama $30 iga siisto. Dee ka kalena maba haya buu igu yidhaahdo. Dadku markuu islaama buu dee maxay tahay ka soo jeeda meel dee wanaagsan oo la iscaawiyo ama wax u maqan yihiin buu dee waa la iscaawiya. Markaan u tago ee dee beri naftu i qabataan haysan waayo, adkaysan waayo, wallahi way soo siiyaan neef yar oo dee $30 la iga siisto. Ama dee maxay tahay qaarna waabay qadiyaan, waxay yidhahaan kuwanba waxaanu siina waanu weynay. Reer maaha dee shidan oo reer maaha dee maxay tahay wax iscaawiya ama wax isku taraya ama maxay tahay dee walaalaan maxay tahay ku dhisanay maaha wallahi.
Maadaama hooyo tahay oo duruuftii wadankii aad fahmayso, qoysas badan oo adigoo kalena ay jiraan, waxyaabihii kugu yaabka badnaa aad aragtay aad leedahay wallaahi waa wax lagu cimro qaato ama dadkaasii hoose aad aragtay ma jiraan?
Dad iga sii hooseeya?
Ama aad aragtay ama waxaad la yaabtay oo wadankii baahiyaha ka jira ka turjumaya.
Kolley way jiraan, way jiraan wax iga sii hooseeya malaa dee way jiraan, maan baadhanina, taydun baan ku dhilaayo. Aan saasuba xitaa waa ka 10,000 uga soo heshaa ama maxay tahay aan sooba waayaa. Maalmaha qaar way ii geliba weydaan, waan waayaa.
Markaa tobanka kun 10-ka kun ma dadkaas soo weydiisataa mise waad shaqo tagtaa?
Maxay tahay markuu isagu
Maxaad samaysaa, hooye?
Intii aan neefkaa qalayay daynka igu noqday aan cunayay maan weydiisan jirin, laakiin imika dadka waan weydiistaayo. Waxaan u weydiistaa camalba waanan haynin.
Maxaad dareentaa marka bini aadan wax weydiisanayso? Ilaahay maadaama la weydiisto, Ilaahay naguma keeno. Ilaahay adigana ha kaa saaro.
Weji xumun baa dareemaysa, weji xumun baa dareemaysa, weji xumaa dareemaysa, waayo qof naf baahan oo weyn oo aan maxay tahay Ilaahay xaalkeeda uga konay, walaal maanta umaan karinina, walaal dee ii kariya, maxay tahay walaal dee waxa weeyaan reerkii waxaan maanta u kariya ma hayo. Ilaahay dee walaal yaro bariisaa gurayga taale, dee ma kuu darnaa unbaa ka u sokeeya ku odhanaya, dee waxa kaloo iidaanaba ka heli maysa haddaad doonto.
Bismi illaahi raxmaan. Wallaahi dadku waa iska dhiban yihiin, dadku waa dhiban yihiin. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha u gargaaro meel kastay joogto. Waa lagu dhiban yahay.
Adduunyadana Maanta wax la cuno dadka Ilaah, adduunyadana maanta waxa iigu sii xun, Cabdow, daynka 24 milyan waan deldelan oo guriga marmarbaa qalacadna iga soo aana dhabankaba dhigin, dhabankaba waan kasoo boodaa, dee wadda iska fadhiista wallah.
Ilaahay diinkana ha kaa dulqaado, hooyo. Annagu kolley dadka afurinaynay Rabadaan taas walaalo Soomaaliyeed oo adduunka dacaladiisa kala jooga oo aan qabiil lahayn oo aan reer qansax aqoon oo meeshaad ka soo jeeda laga yaabo inaanay kaba soo jeedin Oo walaalaabaa raba inay dadka afuriyaan oo tiimka ka mid a. Kulli hadda laba qof baa igu yiri nambarkeeda inoo soo dir oo raba inay ku afuriyaan. Ilaahay wuxuu kaa soo siiyo 50-ka, 100-ka, 200. Ilaahay baa qof kasta wax ka siiya qofka kale.
Waan ogahay.
Labadaa qof ee walaalood ee ila soo hadlay hadda qoraalkooda aan u jeedo ee iga codsaday inaan nambarkaaga usoo diro, hal mar u ducee insha Allahu tacaala.
Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay adiga, hablaha, inamada, wax alla wixii ii eega muuqaalkayga ama hadalkayga dhegaystaba inuu Ilaahay dabayl caafimaad mariyo. Waa bil Ramadaan.
Aamiin.
Anigana xaalkayga Alluun baa og, idinkana Ilaahay baa og. Tumuruc baa wadaan, dad baa u adeegaysaan, waana dhegaysanaysaan. Ilaahay waxaan idin baryaa dabayl caafimaad kulligiinba in Ilaahay idin mariyo oo Ilaahay nabadgelyo idinku simo oo aakhirana jannooyinkiisa ah sideeda janno ee albaabada Ilaahay idin ballaqo.
Ilaahu subxaana wa tacaala, Ilaahow, Ilaahay waxaan ka baryey in Ilaahay hooyadaas dhibaatada ka dulqaado. Labadaa qofan hadda nambarkaaga hooya u dirayaa. Magacaaga maxaa la dhahaa? Hinda?
Hinda Yuusuf Jaamac baa la yidhahdaa.
Hinda Yuusuf Jaamac.
Haa.
Anuu hal midaan kaa codsanaya laakiin.
Haa.
Halka midaan kaa codsanaya waxay tahay, maadaama ubadkaaga saa kusoo korisay oo dhibaatada aad kusoo korisay, shayga la idhaahdo qabyaaladda aada ugala tali. Qabiilku waxba ma taro.
Weligay baanan odhanayn ka Mareexaan iyo ka Majeerte iyo ka Hawiye iyo midnaba aanan noqono, aanan noqono Ilaahay barin odhana maayo. Iyaga qof Islaam ah oo Ilaahay abuurtay oo nasabada oo Ilaahay abuurtay qof si xun u eega odhan maayo. Weligayna laygu maqli maayo. Maxaaba waxaas waa dembi baan ka qaadaya.
Haa, maya, dad baa jira iyagoo ubadkoodii dhibtaa la soo maray, dhibtaa kusoo koreen, tol aan wax u tarin, qabiil aan wax u tarin.
Waxaasi waa wax looga rooyay dadka, walaal, wax looga rooyay dadka.
Haa, maye, caruurta ha lagu, caruurta dambe, jiilasha dambe, qabiilku inaan waxba hayn dadka ha lagu barbaariyo.
Shaqo kuma.
Saasaa fiican.
Mid kastaba aniga waa walaalkay. Waa waxa aan wixii Islaam ee ummadda Nebi Maxamed ka soo jeedaba aniga waa walaaladay. Waxaan xumaan caawa odhanaya ubadkayga qof caaya iyo qof takoora iyo qof soo catoona kuma shaqo kumaliyo, maba kala dhaqaanba.
Okay, saddex hablood oo Ilaahay khayr siiyey ayaan nambarkaaga u diray oo iyagu soo codsaday inaan nambarkooda kuu soo diro. Marka insha Allah adigana waxaan rajeynayaa ubadkaagaas inuu Ilaahay subxaana watacaala iyagana uu hadhow ka dhigo, hadduu Ilaahay wax siiyo, kuwii qof kasta oo Soomaaliya aan qabiil u eegin, een reer Qansax u eegin, ee Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo mu'minnimo intay u eegaan isku naxariista. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeedna kuwii isku naxariista inuu Ilaahay ka dhigo, weliba gaar ahaan hablaha oo aad dadka u dareema, hooyooyinka qurbaha jooga, hablaha qurbaha jooga. Ilaahay waxaan uga baryayaa subxaana watacaala inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu saaro. Ilaahay waxaan uga baryayaa meeshay kasoo saaraan sadaqadaas ay kasoo saaraan iyo dadka ay caawiyaan in Ilaahay subxaana watacaala, isagaa weyn oo waaxida, inuu Ilaahay subxaana watacaala uu maxay ahayd toy arsaaq waasac aynu siiyo insha Allahu tacaala. Hooyo, saddex qofa nambarkaaga u diray, insha Allah iyagaa kuu soo diri doona, kula soo hadli doona. Iyagana Ilaahay waxaan uga baryay wax kastoo niyadda ku hay inuu Ilaahay siiyo.
Ilaahay wax kastaba ha siiyo, Ilaahay wax kastaba ha siiyo. Ilaahay arsaaq iyo awlaadda iyo adduunkaba ha u barakeeyo.
Aamiin.
Ilaahay dabayl caafimaad ha mariyo.
Aamiin.
Waan u ducaynayaa, duco niyo ah oo Ilaahay ogi oo la aqbalaya baan u dirayaa idinkii iyagaba. Ilaahay waxaan u baryaa waa in Ilaahay miisaanka xasanaadkana u saaro, una aqbalo, una ajiibo.
Waxaan ku weydiiyey, telefoonkaagu saad ma leeyi?
Haa.
Maxaa ku soo baxaya saada marka lagu soo dirayo?
Hinda Yuusufaa soo baxaysa, Hinda Yuusuf Jaamac.
Hinda Yuusuf Jaamac.
Haa.
Okay, hablihiina waan u diray, iyagana Ilaahay subxaana watacaala ha ka abaal siiyo. Waa ay maqlayaan baa
Aamiin, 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 aamiin.
Hinda Yuusuf Jaamac baa soo baxaysa insha Allah. Hablo badana waxaa jira habeen iyo maalinba sadaqada baxsada. Ilaahay waxaan uga baryey sadaqada ay baxsadaan Ilaahay wax wanaagsan ku siiyo. Salaamu calaykum hooyo, waa ku salaamaya.
Waayo hooy, waayo.
Run ahaantii waxa weeye waa subxaan Allah, waa xanuun, waa xanuun. Wax kaloon dhaho, wax kaloon ku tilmaamo oon idhaaho ma garanayo. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta waa ku dhiban yihiin. Taasaana idin ah, taasaana tusaale idinku filan inaanu qabiil waxba tarin, inaanu reer Qansax waxba tarin, inaanu reer Qurac waxba tarin. Qof kasta oo muslina oo.
Oo walaala oo walaalkaa. Ree qansaxna wax ma taro, ree qudhaxna wax ma taro, wax wax taraa ma jirto. Ya markaa guys, waxaa ku dadaashaan ubadkiina iyo qof kasta oo idinku ag xeeran inaa maxay tahay mar kasta aad ku dhiirigelisaan oo u sheegtaan inaan qabiilku waxba tarin, inaan ree qansax waxba tarin. Keliya too marka qofka markaad wax haysataad ree qansax tahay ama ree hebel aad tahay, halkaa mid ogaada hadduu Ilaahay dhahdo. Ya Ilaahayna subxaana wa tacaala hablahaas wax baxsanaya waxaan uga baryey inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu miisaanka xasanaadka u saaro. Ilaahay baan uga baryey, Ilaahay waxaan uga baryey inuu miisaanka xasanaadka u saaro, aan Allah subxaana wa tacaala uga baryey. Idinkuna hal mar u barya Ilaahay. Haddana sheeko kalaa geli doonaa. Soo dhow walaalo. Waxaad samaysaan guys, kan like hal mar like saara hadduu Ilaahay dhahdo. Kan hal mar like saara intaan saarin kan waan xidhayaa. Sheekada labaad baan gelaynaa insha Allahu tacaala. Caawa sheekadeediina waa idinka sheekaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo, laakiin caawa marxalado adag bay gelaysaa. Caawa marxalado adag ayay gelaysaa insha Allah. Ina Maria, let's go.